Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Warniyo maanta. Qodobada wararka warkeena maanta aynoo helana waxaa ka mid ah gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo oo u magacaabay agaasime ku-xigeen cusub madaxtooyada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dhawaaqa hoobiyaal xalay lagu garaacay xaafado ka tirsan Muqdisho, golaha wasiirada oo joojiyay barnaamijka Tubaha Qaranka, wasaaradda gargaarka oo ka digtay fatahaado hor leh oo dalka ka dhaca, madaxweynaha Faransiiska oo sheegay inuusan rumaysnayn in Turkigu aanu ahayn xariif Yurubiyaan ah, dab kale oo ka kacay jasiiradda Lesbos ee dalka Giriiga, iyo wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka oo shaaca ka qaaday in saraakiisha sarsare ee dalka Ruushka ay ku lug leeyihiin sunta Neville Kremlin. Qodobadaas iyo qodobo kale daawadayaal barnaamijkeena Xog Waran iyo maanta uga bogan doontaan intaan ku jirnay. Kusoo dhawaada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, sabskrayb saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid. Aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa hooygiisa waxa uu ku booqday gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Labada mas-uul ayaa isla qaatay kulan saacado socday oo ay iska xog wareysanayeen xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka, sida arrimaha doorashooyinka, amniga iyo dadaalada horumarineed ee uu ku tallaabsaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, waxa uu uga mahad celiyey booqashada ugu yimi, waxaana uu bogaadiyey doorka uu ka qaatay shirka wadatashiga madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu agaasimay ku-xigeen cusub u magacaabay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu Cabdinuur Maxamed Axmed ugu magacaabay ku-xigeenka agaasima guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in magacaabistan ay sii xoojinayso tallaabooyinkii hore ee ku aadanaa awoodsiinta dhalinyarada dhinacyada siyaasadda, hogaaminta hay'adaha dowladda iyo ka qaybgalka dib u dhiska dalka. Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa hore waxa uu ahaa agaasimaha waaxda warfaafinta xafiiska madaxweynaha iyo afhayeenka madaxtooyada, jagadaas oo uu hayay tan iyo markii madaxtooyada kusoo biiray sanadkii 2017-kii. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay hoobiyaal xalay lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska gobolka Banaadir Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in abara 8:20 waqtiga Muqdisho xalay ay Al-Shabaab ay si dhow Malaysiya kusoo tuureen afar qarax oo ka sameysan baaruud deemish ah oo aan geysan wax khasaare ah. Sadiiq ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay baaritaan ku hayaan kooxda abuurtay cabsigelinta, islamarkaana booliisku ay qaadayaan tallaabooyin amniga lagu xaqiijinayo. Afhayeenka ayaa waxa uu intaasi raaciyay inay baaritaano ku hayaan qaraxyadan deemishka ah ee xalay lagu weeraray dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Hoobiyaasha ayaa ku dhacay meelo ka mid ah degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi, Boondheere, Warta Nabadda iyo Shingaani oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Sawirro laga soo qaaday qaar ka mid ah goobihii ay ku dhaceen madaafiicdaas ayaa muujinaya burbur aan badnayn. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa laalay barnaamijkii Dubaha Xukuumadda oo ah habkii ay dowladda Soomaaliya ku shaqeynaysay saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar ayaa la sheegay inuu soo jeediyay in meesha laga saaro Dubaha Qaranka, maadaama ay awood badan siinayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hadda wixii ka dambeeya hay'adaha dowladda mid walba shaqadeeda ay u madax bannaan tahay. Ma cadda sababta aan faafinta rasmiga ah loogu soo saarin go'aankan lagu baabi'iyay barnaamijka Dubaha Xukuumadda, balse waxaa suuragal ah in xukuumadda xilgaarsiintu ay ka gaabsatay hadal haynta ay arrintani abuuri karto. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu dhisay nidaam loo yiqiinay Tubaha Qaranka oo ka koobnaa afar tub, kuwaasoo kala ah tubta amniga iyo cadaaladda, tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta arrimaha bulshada iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Tubahan ayaa waxay lahaayeen isku duwayaal toos u hoostaga xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyada oo dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ay u kala qaybsamayeen tubahaasi. Wasaaradda Gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka digtay fatahaado horleh oo dalka ka dhaca. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay cabsi laga qabo in webiga Shabeelle uu fatahaad hor leh ka geysto Soomaaliya. Wasaaradda ayaa soo saartay digniin cusub oo ku aadan in la filan karo Fatahaad baaxad leh oo toddobaadka soo socda uu sameeyo webiga Shabeelle, maadaama la saadaalinayo in roobab mahiigaan ah ay ka da'ayaan dhulka sare ee Itoobiya webigu kasoo bilowdo. Sidoo kale qoraalkan wasaaradda kasoo baxaya waxaa lagu sheegay inuu webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xog Waran. Wararkeena kala haynana waxaa ka mid ah ilawareedyo ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa warbaahinta Xog Waran u sheegay in madaxweynayaashii hore ee dalka, siyaasiyiin iyo xubno kale ay dowladda Mareykanka u gudbiyeen dabashooyin ka dhan ah qaabkii loo maamulay dib u habeynta ciidamada Soomaaliya. Mareykanka oo Soomaaliya taageeraha arrimaha ammaanka ayaa loo qoray warqada ay ku caddahay in la rusqeeyay boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda oo ku sugan Shabeellooyinka, kuwaasoo u badan beel gaar ah. Warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii beelaha Mudulood ayaa qodob ka mid ah waxaa looga cawday xadgudub ay beeshu sheegtay inuu ka jiro hay'adaha amniga iyo garsoorka dowladda federaalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo sheegay inuusan rumaysnayn in Turkigu aanu ahayn xaliif Yurubiyaana. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay ka hor shirka madaxeedka toddobaadlaha ah ee dalalka koonfurta Midowga Yurub inuusan dalka Turkiga mar dambe shuraako ka noqon shirarka dowladaha Midowga Yurub. Sidoo kale madaxweynaha Faransiiska ayaa ka dalbaday Midowga Yurub inay go'aan mideysan ka gaaraan qadiyadan. Dab kale ayaa waxa uu ka kacay jasiiradda Lesbos ee dalka Greega. Dab kale oo ah kii saddexaad muddo 3 toddobaad gudahooda ayaa ka qarxay galabnimadii Khamiis xarunta soo dhaweynta iyo aqoonsiga oo ku taal jasiiradda Greega ee Lesbos loo yaqaano, iyadoo gebi ahaanba burburtay. Afhayeen u hadlay dowladda Greega ayaa waxa uu yidhi: "Tahriibayaashu waxay sidan u sameeyeen, waxay u maleeyeen inay dab qabadsiinayaan xerada oo ay jasiiradda si aan kala sooc lahayn uga tegi doonaan. Waxaan u sheegaynaa inay taasi dhici doonin, kama tegayaan dabka dartiis, marka laga reebo carruurta aan lala socon marka hore." Xerada qaxoontiga ayaa ahayd ta ugu weyn Yurub, iyadoo martigelisay ilaa 13,000 oo muhaajiriin ah. Ugu dambeynna haddii aan eegno, wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in saraakiisha sarsare ee dalka Ruushka ku lug leeyihiin sunta Novichok loo yaqaan. Waxaa sii kordhaya cadaadiska caalamiga ah ee saaran Moscow, taasoo la xiriirta sumeyntii siyaasiga mucaaradka ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa soo jeediyay in sumeynta hogaamiyaha mucaaradka Ruushka ay amreen saraakiil sarsare oo Ruush ah. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, subscribe saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid.